Wallaahi waa naxsanahay, maxaa ka soo bixi doona baa isleeyahay.
Unayay noo ahay. Yay noo ahay.
Ma adiga ahayn micni?
Cashana waayo.
Gabadha Caashana waa gabadhaan jecelahay.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Lil Baasto, waan salaamay anigoo Lil Baasta. Maanta halkan waxaan u taagan inaan sameeyo barnaamijka nooga baratan oo taxana oo ahaa tijaabi jecelkaaga ama dadka jecel jecelkooda daacad in isku yihiin lagu ogaanayo. Maanta barnaamijkeena waa face to face. Ayaa halkan waxay u taagan tahay. Cashoon, soo dhowow.
In la ii tijaabiyo jacaylkayga.
Gabadhan halkan waxay u taagan tahay jecelka in loo tijaabiyo. Waan ku soo dhaweynayaa, magacaa noo sheeg.
Bandhawaa walaalhani.
Yani qofka horta aad jeceshahay xaguu ku nool yahay?
Gaalkacyo dhexdeeda hadda.
Xaguu ku nool yahay?
Waqtigan Gaalkacyo.
Gaalkacyo joogaa. Waan gartay. Qofka hadda aad jeceshihiin magaciisa noo sheeg.
Cabdikariin.
Cabdikariin, intee sana wada socotaan?
Bilaa wada socnaa.
Bilooyin adigu qiyaas?
8 bilood.
Adigu waxaa socotaan 8 bilood. Cabdikariin sidii hore miyuu ku yahay mise galabta waa yani waxbaa ka dareentay?
Wallaahi waxba kama dareemin, laakiin qalbigiisa rabaa inaa ogaado.
Cabdikariin inaad tijaabisid maxaa kugu kalifay galabta?
Inaan kalsooni isku haleeyo iyo inaan isku haleyn karinin.
Waan gartay. Cabdikariin maanta kalsoonida aad ku qabtid magacaa inuu sheego 100% miyaa mise wixii ka hooseeya?
100% baa isleeyahay.
Waa isleedahay miyaa? Malaha ka daa, ma hubtaa mise xoogaa waxaa ka reebeysaa?
Waxa waaye waa sida aniga aad dareemayo.
Adi haatan dareenkaaga ma faraxsan yahay mise wuu naxsan yahay? Cabdikariin hadduu magacaa sheego iyo hadduu sheegi kari waayo, barnaamijka ma qaadan karaa?
Muxuu qaadan waaye?
Maanta hadduu magacaa uu garan waayo iyo hadduu ku diro barnaamijka qaadan karaa, soo maahan?
Yes.
Cabdikariin waa ku wacayaa, nambarka saxan ku qor.
Soo dhawow gaadiidka ugu raaxada badan degmada ee
Alo, asalaamu calaykum. Cabdikariin soo maahan? Magacayga waa Lil Baasto, waxaan ahay youtuber, waxaan duubaa barnaamij loo tijaabi jecelkaaga kowdhi.
Lil Baasto inaan ugu garanayna waaro.
Haye, dhib ma lahan walaala, youtuber baan ahay. Barnaamij waxaan duubaa tijaabi jecelkaaga kowdhi. Gabar baa haatan ila joogta oo barnaamijkan qayb ka tahay, jecelkaaga sheeganaysaa. Lamarkaaga iyadaa soo siisay, waxay tiri waxaa u baahanahay jecelkayga gaabta in ay tijaabis, ma fahantay? Bal adiga maanta Cabdikariin, haddii aad jecel leedahay dhaba oo gabar xiriir kaala dhexeeyo, bal gabadha haatan ila joogta magaceeda noo sheeg. Ya. Gabadha haatan ila joogto magaceeda noo sheeg saaxiib.
Gabadha Hani baa dhahay.
Hani miyaa lahaa? Okay, Hani qof aan ka hayn oo maanta xiriir jecel uu kala dhexeeyo ma jirtaa?
Maxaa tiri?
Qof aan maanta Hani ka hayn oo xiriir jecel uu kala dhexeeyo ma jiraa? Haye, okay, ho la hadal.
Gada.
Ah.
Abay, maxaa micnaha maxaa?
Ah, baby, waa mahadsan tahay. Intaas keliya kaa rabay inaa ogaado. Xabiibi.
Haye, macnaha aniga igu kalsoonayn.
Waa kugu kalsoonahay.
Haye.
Waa ku soo wacayaa, baby.
Halka diyaar ID weyna marka waa baanta uu sheegtay walaal.
Iga raali noqo.
Waa inta raali waa wataa kuma garada.
Raali noqo, waa ku soo wacayaa.
Ya.
Waa ku imaanaya hadda, ku imaanaya, waa ku soo wacayaa.
Haye xabiibi, waa xabiibi, aniga maqlaysaa?
Haa.
Adoo ugu dhexnaa aniga soo.
Haya xabiibi, mahadsan.
Ya.
Mahadsanid xabiibi.
Okay, ugu dambeyntii haatan maxaad dareemaysaa? Ma faraxsan tahay? Bal dareenka asxaabta la wadaag.
Faxfax, wallaahi bilaahi.
Haye.
Inaad taaganahay iyo inaad soconayo walaa wax kala garan lahaa.
Gabadha xoogaa si u baashi u xishoonaysaa. Okay, ugu dambeyntii maxaa leedahay dadka jecelka beentaas ku wata? Maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay jacayl dhab ah isku wada, waayo beenbeen waxba ma sheegto, runta wax ka roon ma jidho. Wiilasha waxaan leeyahay gabdhaha niyad jebinaysaan ka ilaaliya niyad jabka mar walba.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Abaa, soo dhawaan kuleeyahay, kusoo dhawo YouTube Lil Baasto. Barnaamijkeena maanta waxaa tijaabo jecelkaaga. Magacaa noo sheeg.
Waa mahadsantahay walaalo. Waxay magacayga.
Yaa.
Magaca noo sheeg.
Walaalo, Munaa lay dhahaa, waan dhowhaynaa.
Munoy, galabta barnaamijka maxaa la soo xiriirtay?
Walaal, in la ii tijaabiyo jacaylkayga.
Okay, jecelka magaciisa noo sheeg, xaguu ku nool yahay?
Walaalo, sanadka Cabdikariim baa dhahaa.
Maxaa la lahaa?
Cabdikariim.
Cabdikariim markaa xaguu ku nool yahay?
Laascanood.
Laascanood, adigana?
Ana Laascanood.
Cabdikariim, intee sano wada socotaan? Cabdikariim, meeqa sano, meeqa bilooyin oo wada socotaan?
Sanad iyo badh.
Hal sano iyo bar. Cabdikariim ma sidii hore ku yahay mise xoogaa waxbaa ka dareentay?
Way, wallaahi siisii buu ii yahay, anigun baa jeclaystay inaan tijaabiyo.
Cabdikariim, galabta inaad tijaabisid maxaa kugu kalifay?
Wallaahi anaa iska jeclaystay inaan tijaabiyo oo aan hubiyo bal inuu jecel yahay in kale.
Ha, okay, Cabdikariim waa ku wacayaa, lambarkiisii ishaabaaye.
6.
46, haye.
48.
Haye, okay, Cabdikariim intaa la hadlay adle waa boos baa gelaysaa, waa aamusaysaa, okay. Haatan sidaa arkaysaan, qofkii labaad baa la hadlaynaa. Qofkan waa online. Qofka koowaad wuxuu ahaa face to face.
Xanuunka COVID-19.
Asalaamu calaykum. Cabdikariim soo maahan? Horta Cabdikariim, waxaan ku leeyahay walaal, soo dhowaan ku leeyahay. Magacayga horta waa Lil Baas, waxaan ahay youtuber, ma fahantay? Saaxiib, gabar baa haatan saaxiib macaan ila joogto, barnaamijka ma qayb ka tahay. Waxay tiri waxaa u baahanaa jecelkayga inay tijaabisid, saasaan kuu soo wacay. Adiga horta ma jirtaa qof aad jeceshay? Ma jirtaa xiriir jecel kaala dhexeeyo? Haa, ma jirtaa? Adiga ma jirtaa gabar uu xiriir jecel kaala dhexeeyo oo is jeceshihiin maanta, ma jirtaa?
Iyo haa, way jirtaa.
Gabadhaasi magaceeda lagaa rabaa, codkaagana way maqlaysaa.
Cashaa la dhahaa.
Maxaa lahaa?
Caasha.
Caasha. Okay, gabar aan Caasho ka ahayn oo maanta xiriir jecel kaala dhexeeyo ma jirto, soo maahan?
Way jirtaa.
Mid kaa jirta miyaa?
Haa.
Midda labaadna, haye, magaceeda noo sheeg.
Waxaa la dhahaa Munaa la dhahaa.
Haa, marka adiga waxaa jeceshahay Caasho iyo Muno?
Munaa jeclaa.
Maxaa jeceshahay Muno?
Haa.
Caashana?
Ya.
Caashana, Caashana, Caashana?
Labadaba jeclayn.
Okay, kolley gabar bay la joogtaa, waan kugu dhiibaya, la hadal. Haye, halow, halow, la hadal. Halo, halow.
Waan ku maqlaa.
Habay, la hadal.
Munayay noo ahayd.
Maxaa tiri?
Munayay noo ahayd.
Muna hee?
Munayay noo ahayd.
Ma adiga ahayn micne?
Cashana waayo.
Gabadha Caashana waa gabadhaan jecelahay. Dee bes intaan rajayntaa ma ahayn.
Hor Caasha waayo intaan rajo lahayn.
Ma ahay, soo hadalna garoon baan daawanayaa.
Muno.
Walaalo.
Cabdikariim wuxuu ka hadlayay, waa maqlaysay?
Waxaa fiican.
Kolley Cabdikariim wuxuu yidhi waxaan jeclahay Muno iyo Caasho. Hey, bal ka waran dareenkaaga?
Maya, cashadaas anaa ka xisaabinaya, iska daayo.
Hay.
Cashada weligii kuma maqan, maxay cashada kuma yaabay.
Waan gartay. Adiga haatan maxaad dareemaysaa?
Wallaahi horta dee mid waan ka xumaayo Cashu dhahaa.
Waan gartay.
Mid waan ku faraxsano, magacayga wuu sheegay.
Waan gartay.
Marka waa kaa, walaalo.
Asagoo laba jecel buu leeyahay. Waa ninka ugu horreeyey ee barnaamijkan duubayo oo sheegta laba jecel. Ugu dambeyntii, barnaamijka ma qaadan karaa?
Haa walaalo, caadi.
Soo caadi maahan?
Haa.
Okay abay, aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalo, mahadsan.
Sidaa arkaysaan, galabta halkaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii. Marna waxaan dubay face to face, marna waxaan dubay online. Gabadhii koowaad jecelkeeda ku guulaysatay, laakiin gabadhi dambe jecelkeeda wuxuu yidhi anugu laba gabdhoon jeclahay, midna Muna lahaa, midna Caashaan lahaa. Waxaan ku leeyahay fadlan kusoo gala muuqaalkan aan ka codsanayaa YouTube-kana boqol subscribe saar, page-kana follow gare, muuqaalka la gare, comment gare, wixii artay xaggiina waa ilbaasan leh isma dhaaf.